Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Hirshabelle. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horreyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada Hirshabelle, kuwa uu habeennimadii xalay soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulanka golaha wasiirada Hirshabelle ayaa lagu ansixiyey hinti sharciyeedka qaab dhismeedka shirkadaha amni ee gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inaan fasax la geli karin bisha Ramadaan, taas beddelkeedana si adag loogu khidmeeyo shacabka Hirshabelle. Markii soo idlaaday kulanka golaha wasiirada waxaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii looga hadlay kulanka agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriya Nuur.
Waa maalin Salaasaha, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Maaraj sanadka 2024. Waxaa halkan ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Camalow, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle; Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle; Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeyay dowladda Hirshabelle, shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaab dhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabelle.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.